The same timena dowladaha waaweyn ee adduunkan maanta dhaqaal ahaan iyo hub ahaan iyo cilmi ahaan iyo tir ahaanba u gaardiya, halkay ka taagayiin Etoobiya? Even waxaa jira dowlado muslimiina oo haddaan magacaabo Imaaraadkuba ay ka mid yihiin inay Etoobiya ay bad hesho. Badda ciidanka loo dhigayaa ciidan Soomaali loo dhigayo ma aha, waa ciidan loo dhigayo haddii ay geeska muslimiinta haddii dhibaata ka dhacdo loo isticmaali doono dowladaha shisheeye, dowladaha, maxaa la yidhahda, Maraykanka, Ingiriiska, Faransiisku, in ay hadhow Saylac soo degaan, because baddan waxaa leh dowlado Christianity leh, dowlad Etoobiyaana leh. Huteeladooda, baararkooda, bababkooda, kalaabadooda, beachyadooda waxay noqonaysaa meel ka duwan yacni inta kale, meel lagu tunto, ciidamo joogaan, lagu ilaaliyana geeska muslimiinta, baddaas oo dhan awooddeedii gacanta lagaga qabto, lagu balance gareeyo. Waxaa imanaya hub, maraakiibta ugu fiican, gushisyada ugu fiican, hubka ugu fiican, trainingka ugu fiican, ciidanka diyaaradaha ugu fiican. Waxaas oo dhan the only nin keliya ayaa u sababa, waa Muuse Biixi. Ma waxaan iska dhaadhicinnaa Soomaaliyey? Dabcan waa Soomaalida maanta joogta waa garan karaa, waayo halkaa waxaana dhigay waa qabyaalad. Ina ayaa tahay, abtirso ayaa tahay, kumaa tahay, horta ina ayaa tahay, horta Gorgor waa ayo, horta Gorgor yaa dhalay, Gorgoryuu ka qabaa, Gorgoryuu abtiyadii waa ayo. The all questions marka aad isweydiisid ayaa waxaa kuu soo baxaysa waxba sheegi maayo. Waa anigoo keliya ma yani markaan Gorgor ka hadlayo, waa qof kastaba oo Soomaaliyeed iyo gabarh kasta oo Soomaaliyeed scanka la marino ayaa noocaas ah. Waa ayo qofkani? Waa ayada inta aan ku jirnay dalkeennii iyo baddeenii ayuu Muuse Biixi iyo groupkoodu si xooga ay qaateen oo ay rabaan in ay yacni cadow weliba Christianitya ay afka u geliyeen oo ilaa iyo 60 daahiya oo aan mar dambena soo noqonayn. Believe me, hadday gacanta u gasho, never ever mar dambe gacanta u soo noqon mayso. Walaalayaalow, eega big pictureka, eega. Far keliya fool ma dhaqdo. Maxaa keenay Muuse inuu sidaa u fekero oo u qabsado? Dembigaba waxaa dhigay wadnaha Soomaaliyeed ee doqonka ah. Dembigaba waxaa dhigay wadnahiina doqonkaabaa dhigay, waayo wadnahiina doqonka u yahay. Mar hadduu sidaa u fekerayo, ma waxay gara waayeen dowladda Soomaaliyeed aynu isla waalanno Muqdisho? Ma waxay gara waayeen inay awoodda ciidanka federaalka Soomaaliya ay Laascaanood soo dejiyaan ilaa iyo Og dul keenaan? Markaa waana la farageliyey, waana la soo qabtay, Soomaali baa nagu soo duushay. Oo who are you? Yaa tahay? Isaaq dee kuguma soo socdo, Somaliland ma tihin, reer Waqooyi ma tihin. Ma waxay garan waayeen dowladda Muqdisho, Awdal State, haddii ayagu awood waayeen oo laga xoog batay oo ayagoo nool brofesoradoodii iyo aqoon-yahankoodii qalinkoodu shaqee waayey oo cilmigoodu shaqee waayey oo biriq ku addimeen oo ay hoos u foorarsadeen oo aanay rag u soo bixin, ma waxay garan waayeen dowladda Muqdisho inay yidhaahdaan Awdal waxa weeyaan waa gobol Soomaaliya ka mid ah? Guys, Isaaqow, haddii aad adduunyadu ictiraafayso, be my guest, go ahead, socda, baxa, taga, anaa idinlehe. Ma intaasay garan waayeen? Yaa ictiraafaya weeyaan? Suulu waa 6 milyan. Usa Nigeria qabaa'ilo 10 milyana, 20 milyana ayaa jira oo khayraad iyo dhul iyo adduun leh. Nigeria waa dowladda super powerka ah ee Africa, super powerka ah. Kenya, maxaa la yidhahdaa, South Africa waa quruumo, waa super power weeyaan. Masar waa qabaa'il weeyaan, waa super power weeyaan. Ma intaasay gara waayeen? Wallaahi inaanay ku dhicin, oo bilaahi inaanay ku dhicin, oo tallaahi inaanay ku dhicin. Wish bay ka noqon.
Waxaas oo dhan amneninaanina, wallaahi waa dowladda Muqdisho joogta ayaa baalka u furaysa, baryaysa. War xilligii waa xilli baa jirtay, walaalow, wixii aanu kala tirsanaynay dadkaad haysataa degoon ifka ma joogaan. Dadkeennan maanta nooli ma tashanna oo ubadka dhalanaya ma u talinaa? Maya. Soo nin xabaal haysta ku jira sooma haysto? Yes, ha adigu bal adiguna xabaasha la tago, bal waxaynu kala qaadno aynu aragno. Ciidamada Gorgor, ciidamada Haramacad, ciidamada ciidan kastaba oo dowladda Soomaaliyeed leedahay, sida ay Gadaba u geenaysay, sida ay xuduudaha kale u geenaysay, in ay keento ay maxaa la yidhahdaa oo korkiisa ayay ahayd si gobonnimo ah. Afkal dee lagama sheegto Soomaali, Soomaali, Soomaali. Fuck Soomaali, fuck Soomaali. Warrimin anigu waxaan diidanahay, wallaahi, uqsum bilaahi, uqsum bilaahi, magaca Ilaah baan ku dhaartay, Xasan Sheekh haddaan maalinta anugu ahaa lahaa murankaba ma badiyeenba. Waryaa, Muuse oo sidan ah oo baalaha laga rifay ayaa aniga Soomaalinimo igu goojinaya. Come on. War waxaan anigu wallaahi inaan Muuse u cadhaysnayn. Idinku wax kale, Muuse iyo waxaan iyo Isaaq iyo, war uma cadhaysnin. War cirka tag, you meel tag hadda rabtid. Soo anigu Soomaali madaxweyne kama yihiin. Ciidanka ii soo rara. Halkay joogaan nimankaa dur? Xadkooda waa ka halkaa ii istaaga. Caalamkii, war waa reer weeyaan waxani, ama weligood halkaa joogeen. Inta aqoonta leh, inta wax fahmaysana ee dalkaa iyo dadkaa u dhalatayna, waa albaabadu waa idiin furaye. Minankaagii waaye, waa waddankaagii, waa dadkaagii. Meesha doontid ka deg, meesha doontid ganacsi waad ka ganacsanaysaa, waa badan yahay. Ma tihid alool, ma tihid, dhul baad leedahay. Laakiin qoobadaa yar ee reerkaasu degan yahay waxa weeyaan, caalamka waxaan u sheegayaa inay ciddaa un sheeganayeen, inaanay dhibaatooyinkaa sheeganayeen, inaanay dadkana aanay la qabin oo ay Soomaali tahay. Armaintaasu Xasan Sheekh gara waaye. Anigu teeka Soomaaliya ma ogoli, anigu ma yeelin. Caalamka waxaan u sheegaynaa, waxaan u sheegaya waa sheekooyinka. War caalam adduunka ka shaqaynaya ma jirto. War waxaanay shantaadu kuu goyn, wallaahi inaanay kuu goynayn. War waxaanaad yacni aadan goosan karin kuuma goy karto. I'm very sorry. Soomaali halkaa waxaa dhigay leader xumaa dhigay. Soomaali halkaa waxaa dhigtay hoggaan xumo oo weak ah. Oo war looma baahna at the moment, looma baahna. Waxaa loo baahayay adiyaa Bilaal, adiyaa Bilaal, adiyaa Bilaal baa loo baahayay. Waxaa loo baahanyay in la yidhahdo waxaanu nahay dadkeena, dalkeena. Waa inuu qofkani ku arkaa you are serious. Waa inaad noqotaa. Qofkan waa inuu ku arkaa ina ay dalkan iyo dadkan adigu aad leedahay, dalkan iyo dadkan inaan laga gogortami karin. Adsoona saas waxu fahmi lahayd, sidaasaana wax loo fahmi lahaa. Laakiin inaad biriq ku aadintid oo kolba masaajid yar aad gudihiisa jimcaha aad yara gaadgaadid oo aad galo weakness, qurun dhintay, baktiya weeyaan Xasan Sheekh. Dalkan iyo dadkan iyo mas-uuliyadda wallahi inaan lagu aamini karin, wallahi inaan lagu aamini karin. He's a failure weeyaan, failure weeyaan. It's not about the Muuse. Warniyo Muuse ma aha. Warniyo Muuse jamaahiirta baalaha ka riftay kus okhtakum. Warniyo Soomaalida runta idiin sheegaya. War Muuse miyaanu ahayn dadkii janaladiisa iyo ciidankiisa sidaa loo qabqabanayay? War Muuse waa qabiil caqliga, waana qabiil aan wada socon oo isagiibaa baadil. Muuse islaamaha jagooyinkoodiibuu ku qabsaday. Adaa inaad fahantaan weeyaan. Isla dacbaadami xataa Saaq oo dhan maaha, Isaaq maaha, kulligood ma aha. Yacni dad odhanaya dal iyo dad iyo ummaddan waa in badankooda waa la haystaa duruufo awgood. Nin hooyada u naxaya, nin aabbihii u naxaya, mid maqaaxidiisa u naxaya, mid laakiin all of them waxay ku dhimanayaan dhiikar macaan Iyo wadna xanuun ayay ku dhintaan dhammaan inta Soomaalinimada aaminsan, inta federaalka aaminsan. Believe me, believe me, iyo rumaysta, nin kasta oo reer waqooyiya oo Soomaaliya oo aaminsan dalkan iyo dadkan inay Soomaali la wada yahay, in qabaa'il la wada yahay, inuu calan ka dhexeeyo, inay diin ka dhaxayso, inuu luuqad ka dhaxayso, inay diin iyo dadnimo ka dhaxayso oo aan weligood la kala tegayn oo hal qabiil la wada yahay, waxay u dhintaan dadkaasi dhiikar, macaan iyo wadna xanuun bay u dhintaan. Waay welwel welwel ay ka qabaan laba dhinacba dadka ummadda Soomaaliyeed oo sida aragtida laga rabo inay Soomaalida ay loo eego ayaga iyo dhiiragelida laga rabo iyo kudhaca laga rabo oo aan la helin. Anu maanta runtaan ka hadlaya, runtaan ka hadlaya, kama hadlayo walaalayaalow hininine. I'm telling you sida ay dhabtu ay tahay ee Xasan Sheikh la waajiba. Xasan Sheikh waxaa looga baahan yahay Khaatima 2 sannadood ayaannu eegaynaa Khaatima tadada. War dalkaagii baa socday, qabaayil baa waddankoodii iyo degaankoodii Ilaahay ku abuuran la gadanayaa, la iibsanayaa, xoog loo sheegayaa. Haddii ay iswaalaanana Etoobiya la leeyahay qaraaca, laaya, dila. Waayo waa Samaroon. Miyaanay ayagu Soomaali ahayn, Xasanow? Hadday kuwani tol noqdeen, kuwana hadday Daarood ahaan aad ka urinaysid oo xanuunkii qabyaaladda ay ku haysay dabada kaa gashay, adigii baa madaxweynahabay qabyaaladii maskaxda kaa gashay oo dabada kaa gashay oo ku soo kaambigaraysay oo geel aad u qashay oo unukaanaya, maxaad markaa aad ku haysataa Muuse Biixi? Muuse Biixi iyo adiguba hiya hiyaatiin, dameer iyo labadii sidaan baa tiin, dameer iyo labadii sidaan baa tiin. Been baad Ilaahay u sheegteen, ummadda Soomaaliyeedna been baad u sheegaysaa. Adaana ka xun, adaana ka xun. Isagu wuxuu taagan yahayba Soomaali ma rabo. Waxa weeyaan waa caynkaasana yeelko containerkaagan kugu xidhaya isabtiyo roox edlac barac yaa Muusa, edlac barac baan odhanaya haddeen. Laakiin ninka hini hini ee baktiga ah ee aan qabka lahayn, ee aan sharafta lahayn, ee aan dadnimada lahayn, ee aan Soomaalinimada aqoon, ee aan ku soo koray daciifnimo, daciifnimo iyo bahdilaad, iyo ku soo koray iyo ururin, iyo ku soo koray meel adduunyo maxaa helaa waa caynka oo sida ugu socdo ay tahay mid gokoombo la wareegaya, yaa alla waxsiiye, marna gacan soo xidhanaya, mar garhka isku soo daneeya oo homeless ka dhigaya. Kaas baa tahay. That's your lifekaaga waa kaa. Soomaaliyana sida aad u eeg tahay ee aad homelesska u tahay ee aad u foosha xun tahay ee aad marba gacan isaa iskaga soo duubaysid, taasi Soomaaliya waa taa. Soomaaliyana laguu sheegayo waa taa gacanta duuban, waa taa homelesska, waa taa aan sharaf tahay. Waa inaad haddaad nin Soomaaliya tahay, waa inuu Ilaah baa ku karaameeyey, nin luuqad lee baa tahay, nin dhul lee baa tahay. Fakhrigu waa maskaxdeenna ee dhulkeennu fakhri maaha. Waa inaad ka fikirtaa dadkaaga iyo ummaddaada sii jeedisaa. Waa inaad ku xisaabtantaa yaanyada inaad laguu soo dhoofin ee adigu aad dhoofisaa. Waa inaad dadka gelisaa inay dadkani wax soo saartaan, adduunkana adigu market aad u soo raadisaa oo aad tidhahdaa halkaa ka soo gada. Ta lagaaga fadhiya waa taa, ta lagaa rabay waa taa. Maaha aniga inaad masaajid iigu soo timaadid, maaha inaad maalin walba iniya, because why? Qabyaalad baa dabada kaa gashay dalkana, halkaa qabyaalad baa dhigay. Anigu dhalinyaro yaroo TikToka ka hadlaysaa wallaahi inaanan haysan. I don't care, because waxaasi wuxuu ku soo koray oo uu arkay madaxdoodii, aabbihii Xasan Shiikhoo sidaa u dhaqmaya ayuu arkay. Maxaad inanka yar ka maanu ka qabsanaya? Waayaan u qabsanaya? Maa inantaan u qabsanaya? Is you kullu cinda fida geel waa adiga.
Seylacna adigaa biiyey, dadkan Samaroon iyo Ciisena halkaa adiga ayaa dhigay oo baabi'inaya oo nin dulmiya oo tuuga oo aan iyagana u roonayn oo uu ka xoog weynaaday oo uu ka adkaaday oo uu dhulka la dhacay oo gaajo, cadaaladdarro, horumar la'aan. Soomaaliya horumarka noo diiday. Soomaaliya horumarka u diidana waa adiga ninka la sheegayo. Adiguna waxaad ku dhici leedahay inaad ciidankaaga keentid ood caalamka tustid inaad tahay from the Buuhoodle to Lascaanood to okorkeeda inuu calanka Soomaaliya uu ka babado oo aad ciidankaagii side by side ciidanka Khaatumo iyo ciidanka federaalka sidaa isku dhexgelisid oo aad maanta hubkiiyo wax walba waxa doonaanba ha la yidhaahdo oo Soomaalilahan waan islaynay, Soomaalilahan Soomaali baanu ka go'nay, Soomaalilahan Soomaali baanu isnacabnahay. Oo maxay ga galay aniga? Qof aan islaysanahay ma sugayo. Alla waxaasuu i odhan doona, alla ceeb. Fuck off, waxaa doonti samay. Who cares? Who cares baa idhahdaa. War waan waxaan waa loo dhashaa, war dadnimada waa loo dhashaa, war karaamada waa loo dhashaa. Laba mid baad karaamo ku qaadanaysaa: inuu hooyadaa karaamo kugu abuurtay oo dadnimo kugu abuurtay oo geesi kaa dhigtay, ila waa gurigu waa hooya weeyaan, iyo inaad Ilaahay abuurtaada marka horeba. Haddaad labada isku heshidna waxaad tahay laandheero laandheera keenay. Waayo diin baan leehay, dhaqan baan leehay, tarbiyad fiican baan leehay. Markaa war nin aanu sahayno oo aan arkayo inuu dalkayga iyo dadkayga iyo ummaddayda iga laayay ee aanu rabin oo for no reason. Soomaali waan iswada laynay, dhibaatadu cid keliya kumay dhicin. Haddii aad i odhan lahayd dhibaatadu Hargeyso keliya intay ku dhacday ayaa inta koonfur oo dhan baa intaysi soo raacday ayay qabiil ahaan iyo dad ahaan ayaan waxbaba ka dhicin, Muqdisho dagaal ka dhicin, Garowe dagaal ka dhicin, yani Baydhabo dagaal ka dhicin, Kismaayo waxba ka dhicin, Gaalkacyo waxba ka dhicin, Dhuusamareeb waxba ka dhicin, Jowhar waxba ka dhicin, Balcad waxba ka dhicin, nothing, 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 oo sham sham oo ay isbaaro lahayn oo aan Shabaab lahayn oo banaanahoodii iyo waxoodii iyo from the ilaa Garoowe ilaa iyo Bu'aale sidaa loo soconayo. Yes, waan odhan karaa qabiil baad lagugu ataargelay, waan odhan karaa, laakiin rajiim aynu ku wada jirnay oo cimri dherar ah oo aynu jabhada ku wada kicinnay oo Soomaali oo dham jabhadda ku wada kicisay, the calling the civil war baa la yidhahdaa, xarbu ahli baa la yidhaahdaa. Xarbu ahli micni waxa weeyaan cidba cidba doonto kayba qofbay kii u dhow inay gamta u joogsadaan, laakiin waxaa ku xiga in dib loo heshiiyo. Qofka markaa reerka yidhaahda anigu ma heshiinayno, you are the one, reer baa tahay. Reerna sida loola dhaqmo waa la yaqaanaa. Waxaan anigu ula dhaqmaya oo believe me oo iga dhab ah, soo anigu reerkaygii maaha. Waxaan ula dhaqmaya waryaarahem, soo saas maaha. Halkiina jooga, ciidanka ii soo rara, ciidanka ii soo rara. Boqoriba qorye la soo cararay. Haye, caalamkii baa noo imanaya, waa la wada hadlaya, xalladda joojiya. Yes, miiskaan jooga Soomaaliya nimanka waxbay tirsanayaan asa qabiil. Warqaddii waa tan, conditionkaad rabtaan soo qorta. Whatever, Soomaali sacrifice baan samaynayaa Soomaalinimada. Markaa wax kasta oo aanu dalkayga iyo dadkayga iyo ummaddayda ku badbaadinayo waan kaaga kacayaa miiska, laakiin one Soomaali kala goonayaa soo ma soconayso caalamow. Do you understand me? Mafhuum förstår? Yes, yo alles klar. Inagu kala kaxeeya. Isagii baa ayagaa lala hadlaya. War qabiil baa tihiin, Somaliland banaaqoya aawe Khaatumo? Talk now, Khaatumo kallim. Maxaa tihiin idinku? Soomaali baanu nahay, bababa waxaan garano si civil war baad gashay, soo maaha? Ma waxbaad Soomaali baad ka cugdad ka qabtaan? Maya. Ataa Ingiriis, Ingiriis, Ingiriis bul Allaha siiyo, gumaysi buu ahaa.
Yani waxaa loo baahan yahay dadnimo, waxaa loo baahan yahay kudhac baa loo baahan yahay. War wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Soomaaliya aan til aynanu helin geesi, aynanu helin kudhac, haddaynanu helin, wallaahi inaanay koob caleeli ka soo durdurinayn nolosheeduna. Waxay Etoobiyaankuna waxay arkeen dalweyga way of lifekeena, sida aynu u noqonnahay, sida aynu u dhaqmayno, sida ay madaxdeenu tahay, sida ay u jilicsan yihiin, sida ay gebigooduba ay weakness u yihiin. Etoobiya waxaan ka rabnaa in Ilaah baa isu keen beeray, in annagu jaarka maanu dooran annagu. Wareen waa rag nool, way ku tijaabiyeen. Meel baa ka jilicsan tahay, meesha ka socda. Can you fix it? Aniga hay sheegi, ma fix garayn kartaa? Ha. Sideed u fix garayn kartaa? Ha. Maxay sheeganayaan Somaliland? Halkay iminka joogaan? Waa degaankoodun. Degaameedkii kala meeye? Way ka maqan yihiin. Ii soo rar ciidanka, ii soo rar ciidanka. Xuduuddeeda waa kan, waa Soomaali. Caalamka waxaan u sheegayaa, haddaday qabiil aqbalaysaan, intaasoo qabiil baanu nahay, intaasoo qabiil baanu nahay. Are you ready, Soomaaliyay, inaynu qabiil qabiil caalamadeenna u googosano? Yes. Caalamka ayagaa waalo lahaa. Caalamkan laguu sheegaya, wallaahi ayagaa waalo lahaa. Haddii caalamka la yidhahdo waa yahay, go ahead, go ahead, ictiraaf, no problem. Yaa raba? Who next? Khaatumo, Puntland, Galmudug, Hirshabeelle, Jubbaland, Banaadir, Koonfur Galbeed, whatever you calling, kaala idinkuna. Bismillaahi raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim. That's what you talking about. Waxaasaad ku hadlaysaan caalamo, waxaasaad caalamo ku hadlaysaan. Ilma huduun, ilma huduun. Aawahe, aawahe raggii bannaanka soo istaagi lahaa? Maanta waxa aynu joognaa, maanta waxa aynu ku jirnaa, believe me, xilligii gacan seefta laga soo saarayey, xilligii hadalka runta ah laga sheegayey, xilligii aan hadalka oo keliya aan ahayn ee actionkuna uu raacayay. Wallahi, billahi, tallahi, I'm talking about si honestly or seriously oo sidan Soomaali aan anigu ku badbaadin lahaa. That's the way only Soomaali aan ku badbaadinayo. Inoo share gareeya only. Waxaan rabaa hadda iminka urur baan furnay. Ururkaasi dhowaan waxa aan rabaa dhammaantiinba idinka halkiinan ku jiraa inaad ka soo qayb qaadataan. Oo sidaan uga soo qayb qaadanaya duruufaheenna inaynu ka hadalno, inaynan qabiil ka hadal. Nin kastaba, gabadh kastaba, waxaan rabaa telefoonkan idiin furaya. Waxa aan rabaa inaad opinionkiina dhiibtaan, inaad aragtidiina ka hadashaan, inaad rabitaankiina aad ka hadashaan, ina aad tidhaahdaan waxa anigu rabaa, waxaan doonaynaa, actionka aan rabno waa nooca. Taas ayaan idinku ballan qaaday inaynu Xasanna aynaynu iska sugin cidka. Muuse iska daa, Muuse ninaan ishayno weeyaan, laakiin dowladda Muuse, maxaa la Xasan Sheikh iyo maamul goboleed waxba ka sugi mayno. Soomaaliyeed, waxaynu mas-uuliyaddu waxay saaran tahay you and me bayna saaran tahay, innaga ayayna saaran tahay. Waa inaynu codkeena kor u qada, waa inaan dhegaha ugu shubnaa Xasan Sheikh, waa inuu actionka uu samaynayo aynu dhegaha ugu shubnaa. Believe me, taas weeyaan. Ama ha yidhahdeen nabad iyo nolol, ama ha yidhahdeen waa soo noqdeen, ama ha yidhahdeen Farmaajaa soo socda, ama ha yidhahdeen Farmaajaa lacag soo siiyey, ama ha yidhahdeen waa laga dambeeya, ama whatever ay yidhaahdaan, who cares? Ogow, qofkan waxa weeyaan dagaal waxa idinka dhexeeya aan lagu kala hadhayn, oo waxa weeyaan waa in markan lagu kala baxa, lagu kala quusta, ama Soomaali baynu baabi'inaynaa oo way naga adkaan, oo waynu ku kala socon, oo waynu kala soconaynaa, oo cadow baynu isku ahaanaynaa, oo waana ka faa'iidaysanaya, oo cid waliba, qolo walba waynoo imanaysaa. Anigu malay baan raba, anigu hawadaan raba, anigu goobkankaan raba, aniga wax buur baan raba, anigu waxaanaan raba. Cid kastaba wixii ay gadayso markaa yeelkadeeda. Ama hal Soomaaliya afkan baarkiisa joojiya. Soomaaliya Soomaali baa leh, Soomaaliya Soomaali baa leh. War action baa loo baahan yahay. We don't need inaad just the man talk, looma baahna, mana dulqaadanayno.
Mana fadhiisanayno, mana sugayno. Wallaahi inaan magaca Ilaahay baad ku dhaartay, waxa aan go'aan ku qaadanay annaga iyo rag badan oo kale oo aan dhammaantiinba idinka soo qayb gelinayno in aad dooddiinna aad soo dhiibataan, in aad tihiin dad Soomaaliyeed oo fikirkooda xor yahay. Annagu idin odhan mayno ree hebel, ree hebel bay ka yihiin, adigu ree hebel miyaad ogoshahay adigu? No, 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 no. Waa halkii lagaa soo dilay, waa halkii bacteria lagaaga keenay, waa halkii lagugu sameeyey, waa dadhaygii maalintii xasuusno gobol gobolka laguu qaybinayey ee federaalkan iyo bakhtigan laguu keenay. Inay tani imanayso waan garanaye, waan garanaye. Calamada yaryar maalintiina loo sameeyey waan garanaye. Ma waxay kula tahay Saylac bay ku ekaanaysaa? Isnot about the Saylac. Wallaahi goof aday kugu imanaysaa. Ka feker dhibaata marka meel ka dhacda adduunyadan hore martay, nimankan Yurubiyankii, haddii Talyaaniga dhibaata ka dhacdo, Spain ka dhacdo, ninka Scandinavianka jooga
Dhibaatadaas inuu soo afjaro oo barteeda ku qabto. Dhibaatada waa maxay? Aan kan damiyo.
Dhibaatadu way soo qaraacayaan. Dhibaatadu waa maxay? Dhibaatadu waxa weeyaan dhaqaale hadday noqoto, hadday masiibooyin kala dhacato, waxa weeyaan markiiba waa la qabtaa. Markiiba waxa la dhibaatadaas yaanay North America iman, North Africa, Yurub iman, yaanay iman Sweden, yaanay iman Norway. Adeeg adduunyada saasay u fikirtaa. Innaguna reer hebel baa dhibaata ku dhacaysa, Soomaaliya Soomaali baa leh, annagu ma yeelayno. Waad aragtaa wasa neefka xayawaanka uu libaaxu sii jiidanaya, wuu sii jiidanaya, saasuu sii jiidanaya. Maxay sameeyaan actionka? Damiir faragu muxuu sameeyaa? Muxuu sameeyaa sabruhu? Muxuu sameeyaa? Wuu daawadaa. Balaaye wallaahi kaasuu qaatay, Ilaahu igaga qabo. Bismillah, maarkiisa siduu noo soo qabtay. That's what we are, believe me. Dhaqanka aynu dhaqmayna waa kaa dhaqankaa. Anigu waan isweydiiyey, waan iskarkariyey, waan iskarkariyey. Waxaan jibcihii shalay markaan arkay Xasan Sheikh, ayaa Xasan Sheikh baan khudbaddiisa isku karkariyey. Ma ninkanaa daba gasha mise do something? Ma waxbaad samaysaa? Sidaad u samayn karna? Rag baan isla markiiba shalay toole aan wada hadalnay. Ma innaga oo nool ayaan waxaynu qaadannaa dadkeena iyo ummaddeena inaga dambaysa iyo carruuraha inaga dambeeya inaynu markhaati ka noqonno oo aynu sidaa dadku ka sheekeynayaan baraha bulshada, Soomaaliya Soomaali baa leh, Xasan Shiikhow, Etoobiya ma ogoli. Waaba laysii jiidanayaaba, waaba laysii cunayaaba. War taasaynu qaadannaa? No, ma qaadan karno, way nagu adag tahay. Maxaa inoo qabanaya? Waxaa inoo qabanayaa qodob baa noo soo baxay: dadkan Soomaaliyeed waqooyi iyo koonfurba in xuduuda la dhex dhigay maankooda, maskaxdeenna, oo aan dadkan weliba special reer koonfureedka waxaa loo baahan yahay speak inaad caadi loo wada hadlo oo aad u hadashaan dareenka Soomaalinimada waxaa kula gudban oo aanay ahayn wixii aynu qaban karno ku push garaynana dowladda Muqdisho, ku push garayno in ciidamo la keeno, in meel kastaba, in Awdal ciidan la geeyo oo Sudoon la geeyo, in ilaa iyo Og korkeeda ciidan la keeno, in ciidamada federaalka dowladdu waa inay ballaarata, waa inan laga joojiya sheekooyinkan Puntlandna la yidhaahdaa keep shut up, fuck up la yidhaahdaa. Aabuse Puntland waxaanba idinkaa ugu wacan. Ciidanka federaalka waa in la wada ogolaadaa, waa in ciidamadu wada socdaan, waa in meesha la wada march gareeya, waa inuu calankan inagoo sidaa u sidnaa, waa inuu march gareeya, waa inuu calankani siduu u socdo uu korkeeda Og korkeeda beesha haysaa korkiisa waa inuu saa uga babadaa. That's what we want. Ama diida ama hadiidina. Maxaa inoo bannaandaba? Daaqadda aan rabnay in idiin furno, ina aan telefoonka laydiin furayo. Kollay aniga ayaa la yidhi, warriyo adaa qaylo badan, adaa intaa dadka ku dhex jira, adaa caynkaan. Laakiin wixii aan ku soo go'no iyo ummaddana waanu sheegaynaa, meesha ka soo qaybgelaya, ururada ka soo qaybgelaya. We are the different baanu nahay. Waxaan rabnaa horta marka hore intii aanan action ba la qaadin, horta bal inaan qofkan lagu yidhi wuu ku neceb yahay In laga hadalsiiyo adeeg qofkan la wiili waa waalan yahay, in laga hadalsiiyo. Waxaa jira kumanaan kun, boqolaal kun oo Isaaqa oo reer waqooyiya oo dhibanayaala oo la dhibay oo dhaqaal ahaan lagu haysto oo dad ahaan lagu haysto oo dadkooda la gumaysanayo oo aan dhaqaaqi karayn oo aan yacni halkan jam, halkanna jam, halkan kuu ron, halkanna waxaad arkaysaa koonfurtii baad arkaysaayo wali waxay ku leeyihiin waan kuu ooyaya, laakiin itaal may ma rabaan inay day yani action ay sameeyaan. Oo actionku waa maxay? Kan ina jooga ee magaceena isticmaalaya, ee qalinkeena isticmaalaya, ee masaajidkii u diiday imaamkii inuu maalin walba u hadlo, ee laba carablaha ah, inaynu qabanno, do something inaynu nahno. Waa inay Soomaalinimadu waa inay shaqaysaa. Adeeg, waa ninka Soomaaliga ah, waa ninkan Xasan Sheekh oggolaaday kalabka ayaala la yidhaahda.